Asalaamullaahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan iyo sibiliba aad inoo maqlaysaan. Fadlan daawada, hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkan mise warbaahinta media aad soo booqatay mise aad soo gaartay mise boqolka soo gaaray, kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta kale quruxdan alle. Hadda hore joogtana kaa mahad celinaya. Waxaan doonayaa hadduu guul inoo samey inaan barnaamij kusoo qaato Xasan Daahir Aweys oo ah nin islamarkaana aaminsan fikirka ay aaminsan yihiin kooxaha argixisada Al-Shabaab. Waxaan ognahay in isbuucan la tooganayay mise xabsiyaasha laga nadiifinayay dadka la shaqeysa dadka ayaga mise ka tirsan ururka Al-Shabaab. Barnaamijka waxaa marti ku ah saaxiibkii Cabdixgooni iyo sidoo kale falanqeeye weyn siyaasadeed Axmed Faragod. Axmed, adaan kuu bilahay saaxiib, kusoo dhawo marka hore barnaamijkaiga. Waxaan la soconaa in ninka la Xasan Daahir Aweys uu aaminsan yahay fikirka mise fikradda ay aaminsan yihiin kooxaha argixisada Al-Shabaab. Saad la socotibo, wiilkiisaa lagu dilay, asaga ayaa micnaha social media u xil saarnaa oo ismarka in muddaa kasoo hadlayay. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu xukuumaddiisa ay imaatay waxay la dagaalameen kooxaha argixisada Al-Shabaab, iyagoo islamarkaana dagaal dee gacanka hadal ah ku qaaday. Sidoo kaleeto waxaa jirtay in micnaha dadkii micnaha xabsaasha ku xirnaa argixisadaha in la leynayo oo maalin kastaba eedeysano kastaba in micnaha la tooganayay. Marka waxaana soo gaartay in micnaha la doonayo, walow la isku haysto, in la toogto Xasan Daahir Aweys. Maxaad arrintan kala socota, Axmed, adigo mahadsan?
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee bartan YouTube-ka naga daawanaya ambaba naga dheeganaya. Haddii aan guda galo su-aashaadii, horta kooxahan Al-Shabaabka la yidhaahdo muddo dheer bay soo jireen. Waxa ayna ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayeen muddo dhowr iyo toban sana. Fikirkana waxa uu ka garab dilaacay xilligii oo la dhihi karaa, ma garanaysaa, xilligaas ayuu banaanka usoo baxay, xilligii maxaakimta ay jabeen, ma garanaysaa, ay ka dagaalamayeen dalkaasi Soomaaliya, xilligii 2006-dii iyo wixii ka horreeyey ay kusoo duuleen ciidamada Etoobiya ee dalkaasi aan dariska nahay. Haddaba Xasan Daahir Aweys waxa uu ka mid ahaa, markii taariikhdiisa dib loo fiiriyo, raggii ugu cuscuslaa ee weliba bilad geesiga ku qaatay markii lala dagaalamayay 1977-dii ciidamadii, magaranaysa, Etoobiya ee Soomaali Galbeed ama gobolkaasi Ogaden haystay ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka gashay dhankan iyo Mooyaala ka gashayba ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa raggii, magaranaysa, bilad geesiga uu guddoonsiiyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markuu kasoo noqday dagaalkii ama dagaalkii markay ciidamadii Soomaaliyeed ay kasoo noqdeen. Haddaba Xasan Daahir Aweys waxa uu bilaabay 1992-dii ilaa 93-dii ayaa wuxuu bilaabay uu ku jiray barnaamij ah, ma garanaysaa, in dalka Soomaaliya barnaamij islaamistiga in laga hirgeliyo. Xilligaasi waxaa inta badan, ma garanaysaa, laga bilaabay deegaanada Puntland oo uu sidaad la socotaba uu dagaal kula galay ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf iyo weliba saraakiil kale oo deegaanadaasi ku sugnaa. Inkastoo lalahaa xilligaasi waa uu ka maqnaa Xasan Daahir Aweys. Wixii ka dambeeyey wuxuu noqday guddoomiye Xisbul Islaam buu mar ahaa, mar wuxuu ahaa, magaranaysa, wiilashiisii iyo weliba aqribadiisa waxay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab bay ka tirsanaayeen. Marka ninkani waa nin horta wuxuu kasoo jeedaa gobolada dhexe ee Soomaaliya, maxaan ku dhahay, meesha lagu magacaabo Galmudug buu kasoo jeedaa. Marka maadaamuu nin weyn uu ahaa, inta badan dowladdii hore xabsi guri bay ka dhigtay, waxaana lagu qadarinayay maadaamuu nin weyn ahaa, ururkii Xisbul Islaamna, ma garanaysaa, uu burburay oo qaarra Al-Shabaab ay ku biireen, qaarra, ma garanaysaa, ay iska noqdeen dad iska ganacsato oo magaaladoodii iyo danahooda iska raacda ay noqdeen. Sidaas ayaa lagu yar tixgelinayay, loogana ilaalinaya dhaqdhaqaaqa guud iyo inuu, ma garanaysaa, sameeyo waxyaabaha, ma garanaysaa, nashaadaad oo cusub inuu sameeyo ayaa laga ilaalinayay. Laakiin hadda waxaa soo baxday, Axmedo, hadda waxaa soo baxday in, ma garanaysaa, dalka Soomaaliya oo muddo dheer kolba, ma garanaysaa, lagu habeynayay, mar qabaa'il baa lagu habeynayay oo ku dagaalamayay, mar, ma garanaysaa, kooxahan diinta sheeganaya ayaa lagu habeynayo, reer galbeedka ka dambeeya, ummadda Soomaaliya lagu jilcinayay, marna waxa weeyaan dowlado kumeel gaad oo aan daciifaho aan macno lahayn baa lagu habeynayay. Laakiin hadda waxaa imaatay marxalad adduunku uu isbedelay oo sidaad la socotaba wadamada OPEC, wadamada la yidhahda saliidda qaniga ku ah, Kadib markii dagaalkii uu qarxay Ruushka iyo Ukraine, markii uu qarxay, wixii intaa ka dambeeyey waxaa soo baxday in dalka Maraykanka uu u baahan yahay inuu sameeyo xulufo cusub oo usoo saarta ama wadamo cusub oo usoo saarta shidaalka si looga faa'iidaysto khayraadka. Sababtoo ah hadda maanta dalka Maraykanka waxaan la soconnaa waxyaabaha ugu qaalisan ee hadda isbedelay ama sicirka Maraykanka welwelka ugu badan ee wadamada Yurub ku haya waa waxa weeyaan waa niftadii marka iyo gaaska lasoo saaro. Wadamada OPEC-na hoos bay u dhigeen xilli dagaalkii, magaranaysa, Ukraine uu cuslaaday ayay, Axmedow, hoos u dhigeen arrintaasi. Marka waxay sababtay in dowladdii Soomaaliya cadaadis lagu saaro oo wadamada reer galbeedka markii horeba, sida xogta ay tilmaamayso, kooxda Al-Shabaab barbaarinaysay oo diidanaa in si toosa loola dagaalamo ama lasoo afjaro. Marka arrintii waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Maraykanka uu kala kulmay Joe Biden, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, in shirkadaha saliidda soo saara iyo kambaniyaasha dhaqaalaha leh in ay madaxweynaha Soomaaliya kala hadleen in ay ilaa iyo 7 baloog oo beri iyo badbale oo shidaala in laga soo saaro guud ahaanba dalka Soomaaliya. Arrintiiba marka waxay keentay in laga dhabeeyo in lala dagaalamo oo laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ka dagaalamaysay dalkaasi Soomaaliya. Haddaba sidee loola dagaalamay? Waxaa loola dagaalamay istaraatiijiyadda inta badan dowladda Soomaaliya dejisay, laakiin iyadana waa lagu taageeray. Kow, dhaqaalaha lagu taageeray. Waxaa kaloo lagu taageeray istaraatiijiyadda waa in cirka laga duqeeyo. Laba, ma garanaysa, dowladda Turkiga in, ma garanaysa, ilaa 15 diyaaradood oo Bayraktar TB2 nooca la yidhaahdo inay, ma garanaysa, Soomaaliya ugu deeqday oo inta dagaalka uu socday la doonayay in, ma garanaysa, lagu soo afjaro la siiyey. Waxaa kaloo iyadana jirta in qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee deganaa deegaanada ay kooxaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen in la hubeeyo oo weliba qofkii nin sargaala ama mas-uul oo ka tirsan kooxdaasi in la abaalmariyo lacag ugu yaraan 10,000 ama 5,000 ugu yaraan la siiyo, kii kale kasi weynana la siiyo 30,000 ilaa iyo 20,000. Marka hadda, Axmedow, waxaad moodaa dalka Soomaaliya inuu baal cusub uu u furmay oo la doonaya khayraadkiisana laga faa'iidaysto, kooxahan Al-Shabaabna dhegta dhiigga loo daro, wixii kale dhaqan celin ee loo samayn kara yar yar ee dhalinyarada dhaqan celin dowladda u samayso, xarumo loo furo, wixii kale ee rumuusi ama waaweynka ana in laga takhaluso. Dagaaladana marka sidaas ay ku socdaan. Xasan Daahir Aweys iyo su-aashaadii haddaan dib ugu soo noqdo, Xasan Daahir Aweys sida aad la socotaba 2 toddobaad ka hor ayaa waxaa laga dhigay xabsigiisii lasii adkeeyey. Hadda kahor xabsi guri buu ahaa, waana lasii adkeeyey hadda, oo waxaa laga mamnuucay social mediahii uu barnaamijka ka fidinayay ayaa, ma garanaysaa, block laga saaray oo Facebookii iyo hadduu eebahay kuusama ogolaya YouTube-ka labadiba waa laga xidhay, kamana hadli karo. Laakiin arrinta ah dil ma lagu fulin karaa? Ani isma lihi dil baa xatan Xasan Daahir Aweys maanta lagu fulin karaa, ma lihi, laakiin waxaan isleeyahay waxa weeyaan xidhayga uu maanta ku jiro ayaa loo sii dhudhuujin karaa, maadaama uu ka mid yahay dadka odayaasha ama ragga waaweyn ee kooxahaasi Al-Shabaab fikir ahaan aaminsan dadka sideedaba in la laayo oo wax laga qabto, maadaama fikirka uu aaminsan yahay. Ragga qaarkoodna dee ragga kooxda Al-Shabaab ku wada jira ayaanba isku mid ahayn, waayo Robo wuxuu ka mid Al-Shabaab uu ka mid ahaa, mana jeclayn waagiisii hore in dadka shacabka ah si dhib yar lagu laayo ama si dhib yar.
Axmedow, waa mahadsantahay, waan kusoo laaban doonaa. Haddii aan dhankii Cabditax Gooni, Cabditax, waxaan ognahay in madaxweynaha uu sheegay cid kastoo islamarkaana la shaqeysa kooxaha Al-Shabaab in micnaha dee kuwa xiran iyo kuwa micnaha banaanka la soo qabtay iyo kuwa ganacsatada, dhammaan cid kastoo loo sheegay in la dili doono. Wuu ka dhaweeyey oo maanta waxaan la soconay isbuucan in la keenayay dad islamarkaana eedeysayaal islamarkaana hadda jeer la togan jiray. Aftaax, arrinta maxaad kala socota Xasan Daahir Aweys?
Horta Axmed, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibkay Hudhud Media. Waxaan is leeyahay haddii oo arrinta horta aan ka abaarno Xasan Daahir Aweys iyo taariikhdiisii. Xasan Daahir Aweys waa 1991-dii, 92-dii ururka Al-Itixaad ragga aasaasa ayuu kamid ahaa. Wuxuuna isku dayay in Soomaaliya ay qabsadaan ururkaas Al-Itixaadka ah. Waatay Puntland dagaal ku qaadeen, Jubbaland waatay mar ka dagaalameen, waatay markii dagaaladii marka dambe ay ku fashilmeen. Marka Xasan Daahir Aweys waqtigii hore ee taariikhdiisi hore ee dowladda Soomaaliya iyo wixii uu soo qabtay markaan kasoo gudubno, waqtiga dambe xagga islaamiyiinta ayuu u badnaa. Marka wuxuu sameeyey Xasan Daahir Aweys waqtigaas markii laga soo tago Al-Itixaadki marka ka fashilmeen, wuxuu sameeyey ururkii maxaakiimta, midowga maxaakiimta inuu abaabulo, asaga iyo nin kale la yidhaha Abubakar Cumar Cadaan way shireen. Waxaa kaloo kamid ah Aadan Xaashi Ceer, asagana nin gantaalada lagu dilay Maraykanka ay ku dileen. Raggaas ayaa shiray, waxayna go-aan ku gaareen in urur islaami la aasaaso. Magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay, Muqdisho markaas waxay ahayd 16 degmo keliya, labadan degmo gadaal looga daray kuma jir. Marka 16-kaas degmo waxaa maamulaya maxaakiim ayaa jirtay. Maxkamadihii magaalada Muqdisho ka jira ayay Way shireen, wadankan hogaamiye ku-xeed ayaa ka jiray. Marka go-aan waxay ku gaareen in maxkamadihii sidaas lagu fuliyo. Maxkamadihii fuliyeen go-aankii, way galeen. Waatii 2006dii 6da bilood ee maxaakiimta ee wadanka ay ku qabsadeen, ayagana hormuud ahay Xasan Daahir wuxuu ahaa gudoomiyaha golaha shuurada, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa gudoomiyaha fulinta. Marka waatay dagaalkaas ay maxkamadii sida ku galeen. Maxkamadii waatay dagaalkii Etoobiya ee markii dambe galeen oo Iidaale ee lagu soo dhameeyey. Waatay markii dambe la kala cararay. Maxkamadii qayb kamid waatay Etoobiya u carartay iyo Asmara. Asmara ay iska dhiibeen oo halkaas ay ku sugnaan jireen, maadaama Etoobiya iyo markaas isku dhacsanaayeen, Eritrea ay isku dhacsanaayeen. Marka adiga Xasan Daahir Aweys ma sameeyey dembi ah in lagu toogan karo? Haddii aan ka fiirino, waa sax, waa haa. Wuxuu sameeyey dil fara badan. Maxaakiimtii faraha badneed ee ku dhamaatay Soomaaliya asaga mas-uul ka ahaa. Dhowr kun oo Itoobiyaanku ay dileen asaga mas-uul ka ahaa. Magaalada Muqdisho ayaan ku sugnaa markii oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laga soo qaado la yiri waa qoyar socod, madaxweynaha Soomaaliya laga dhigay. Asaga markaas wuxuu sameeyey, wuu imaaday magaalada Muqdisho imaaday, wuxuu dhahay geedaha laga soo baxo. Waatay maxkamadii iyadoo laga adkaaday, muqaawamo ay jirta, muqaawamadii wuxuu dhahay geedaha kasoo baxa. Mar labaad ayuu muqaawamadii iyo maxaakiimtii dib u abaabulay. Ururka Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam ayaa howlgalay. Asagana Xisbul Islaam madaxa u ahaa, waatoo Shabaab ku biiray. Dagaalkii waatay dadka qaraxyada iyo shacabka Soomaaliya lagu dhibaateyn jiray. Xasan Daahir Aweys marka dembiye fara badan iyo dad badan oo ku laayay Soomaaliya, asagana mas-uul oo ka ahaa ayaa jiro. Marka haddii la dhaho Xasan Daahir dadka la toogana ma lagu dari karaa? Haddii su-aashaas haddii la weydiiyo, waa ha. Mukhtaar Robow oo soo qaatay saaxiibka Axmed, haddii la yihahdo Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Aweys labadaba ay ku wada jiraan maxaakiimta, waxaan dhihi karaa Mukhtaar Robow fikirka wuu ka baxay, wuuna isdhiibay, wuuna iscadeeyey inuu fikriga ka baxay. Laakiin Xasan Daahir Aweys markuu isku soo dhiibaya dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Maxamuud hogaaminaya markiisa hore, madaxweynaha sideedaad oo ahaa, markaas wuxuu kala duwneed Xasan Daahir Aweys waxaa saaxiibadiis fara badan oo Al-Shabaab iskula jireen ayaa la laayay, oo kamid ahay Macalin Burhaan, oo kamid ahay Ibrahim Afgaan. Waxaa kaloo la dilay Abu Mansuur Al America, ninka la dhihi jiray aa la dilay, oo markaas Godana ayaa noolay, raggaas qoorta u dheereeyey. Marka Xasan Daahir Aweys ninka afraad ayuu ahaa. Marka maadaama uu cabsaday, saas ay uga soo cararay xeebaha Soomaaliya ayuuna kasoo degay. Waatii Xarardheere iyo meelahaas uu iska dhiibay oo halkaas laga soo qabtay, Galmudug Muqdishona loo soo duuliyey. Marka Xasan Daahir Aweys dembiye fara badan ayuu wadanka ka galay. Wixii uu qabtay, wixii uu ka gooyey waxaa ka badan wixii uu ka gooyey. Marka Xasan Daahir Aweys saddex Xasan Maxamed oo maanta ku daro 100 qofood la tooganayo, taas waa si sharci ah, waana la toogan karaa sida aan fikir ahaan aan qabo. Dembiyada oo galay iyo dhibaatada oo Soomaaliya u geystay intana waa ognahay.
Axmedow, waxaa jirtaa intii la dilay wiilkiisa Xasan Daahir Aweys wuxuu sheegay in micnaha uu still weli uu aaminsan yahay kooxaha argagixisada Al-Shabaab, uusan ka mid yahay camal. Wuxuu kaloo u sheegay inuu xiran yahay, balse hadduu u xirnaan uu banaanka joogi lahaa inuu ka qayb qaadan lahaa. Waxaa kaloo dhahay wiilkii maanta wuxuu ku dhintay meesha ugu qiimaneed, meeshii aan la jeclaa inuu ku dhinto ayuu ku dhintay. Marka arrinta ayada maxaad u malayn kartaa?
Horta ninkani si markii loo fiiriyo kamuusa tanaasulin, oo taa waan ku waafaqsanahay inuu weli aaminsan yahay fikirkii, maxaan ku dhaha, xisbi islaamnimada iyo fikirkii Shabaabka. Laakiin waxaad ogaataa ninkani waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed horta si markii loo fiiriyana waxaa kharibay bidhaan oo wax la yidhaahdo qabaa'il baa yaa kharibay. Oo hadda waxaad la socotaa wasiirkii la dilay ee Siraaje ahaa markii uu dhintay, waxa weeyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii dilay, Caydiid, Allah u naxariistay, ninkii la oran jiray maalinkii dhowta la daldalay, waxaa loo dili lahaa qabiil baa loo dili lahaa. Arrinta marka maanta ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad moodo jaranjaro uu ka gudbahaye inay tahay waa in uu, ma garanaysaa, arrintaa uu ka dhaga adeegay oo xataa xildhibaano uu tegay koox Al-Shabaaba oo dil ku xukuman oo la rajeynaya maalmaha soo socota in tiirka la geeyo uu ku soo caydhiyey.
Kuwii la dilay isbuucan waxay sheegteen dembiyaasha ay galeen. Isla same thing ninkii la yidhaahdo Xasan Daahir wuxuu sheegtay dembiyaasha uu sameeyey iyo micnaha fikirkiisa ayuu soo madhigay. Marka kamuusa tanaasulin sidii micnaha ninkii dhihi jiray Mansuur Row oo kale.
Marka waa kuu soo wadaa. Marka maadaama uusan ninkan uusan ka tanaasulin, haddii waxaan isleeyahay waxaa jira ninkan waa nin weyn oo kuwa kale waa ka duwan yahay, dhalinyarada waa ka duwan yahay. Waa nin weli ninka la yidhaha Axmedow qabaa'ilka weliba beesha degta Galmudug ee ku xoogan weli kasoo jeeda, dowladnimada Soomaaliyana weli waa curdan. Marka aniga isma dhaheen maanta Xasan Daahir Aweys ha lagu daro 100-ka ruux ee Al-Shabaabnimada ee loo xukumay ee la dilayo ha lagu daro, ma dhaheen, sababtoo ah dowladdan Soomaaliya ee hatan la yabyabayo iyo khayraadkan hadda la doonayo dalka Soomaaliya in laga soo saaro waxay u ekaanaysaa dib u noqosho iyo in ummadda Soomaaliya dib loo kala furfuro. Waxaan la soconnaa ganacsatada Soomaaliyeed marka burburka Soomaaliyeed laga hadlahayay qeyb xoog leh ayay ka yihiin. Xasan Daahir Aweysna waxa weeyaan dhaqaalaha ugu badan siin jiray ama hadda siiya ee uu ku ladan yahay waxa weeyaan magaalada Muqdisho meel walba uu ku joogo waxaa ka mid ah waa qabiilkiisa iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo inta badan uu gacanta ku haya Xasan Daahir Aweys. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ninkan maadaamuu nin oday uu yahay waxaa ku filan Waa dee nin hadda 70 jeer wixii u laabnaaba waa yar yihiin. Xabsi guri un ha laga dhigo, oo dee aaladan iyo waxaan hadda sida dowladdu u xayirtayba ha loo xayiro kuwa kale ee yaryarka.
Laakiin shacabkii, dadka shacabka ahaa Soomaaliyeed baa micnaha dagaal ku jira, oo dadki waxay wadankiina kacaan buu ku jiraa, is-abaabul baa dhacay. Waxaa la dagaalamaya waa kooxaha geysada Al-Shabaab in wadanka laga sifeeyo. Marka ma lagu aamini karaa micnaha guri in looga tago dadki micnaha guryaha lahaana ee inay dagaalka aadaan? Waa tan micnaha sababtay in la yidhaha ninka hala toogto.
Dee horta waxba ninkan guri horta xatooyo umuu keeni karo ama bulshada Soomaaliyeed saameyn kuma yeelan karo. Mar haddii ninkii xabsi guri laga dhigo siduu hadda yahayba, ehelkiisa unbaa loo ogol yahay inay, ma garanaysaa, ama ka soo baxaan ama u tagaane. Qof kale haddaanba mar loo ogolayn, haddaan mar aan loo ogolayn YouTube-ku kasoo muuqanay, warbaahintuu kasoo muuqanay, haddaan loo ogolayn, horta sidaasuba ayuu ku xayiran yahay. Qof xabsi ku jirana waxba ma dhaanto qof la togtay, sideedaba wax ma dhaanto, waayo waa qof tasarufaadkiisa oo idin la xadiday wey. Marka aniga waxaan leeyahay dhalinyaradan hadda firfircoon iyo kuwa hadda fikirka xambaarsan la xukumay, ma garanaysa, ha la xukumo. Dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduudna ha la xoojiyo si kooxaha Al-Shabaab guud ahaanba saddexdaa gobol, Galmudug iyo labadaa maamul goboleed, Galmudug iyo Hirshabeelle, si looga sifeeyo, kadibna loogu soo dhaqaajiyo dhanka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Saddexdaa gobol hadda awoodda ha la saaro. Wixii kale Shabaab ahee hadda ku jira gacanta dowladdana kurka ha loo dheereeyo. Ku xukuman baan sheegaya, ku xukuman dilka, ku xukumana dadka geystay, waa in, ma garanaysa, kurka loo dheereeyo. Waayo arrintan waxay keentay, Axmedow, in uu taageero ballaaran ku helo tallaabooyinka uu qaadahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda anugu ma dhaheen odaygaas waayeelkaas sokor baaba diliyay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Cabdi Guni, haddaan kusoo laabto barnaamijka, waxaan marnaa guntii iyo gabagabadii. Xasan Daahir Aweys, maxaad ka aaminsantahay shaqsaantaada? Axmed hadalkiisa waad maqlaysay, waxyaalaha uu ka aaminsan yahay iyo xukunku micnaha uu siiyo waad arkaysay. Adi ahaanta haddaan kusoo, maxaad ka aaminsan tahay ninka asaga ah?
Horta Axmed, haddii la dhaho Xasan Daahir Aweys ha la iska dhaafo, xabsigiisa ha iskaga jiro, baraha bulshadana ha laga joojiyo, waa war iska macquula. Laakiin haddii dowladdu ay go-aan ku gaarto in Xasan Daahir Aweys la dilo, sababta lagu dilaayo mau muteystay? Ha, waa jawaabta. Marka Xasan Daahir Aweys dembiye fara badan waddankan uu ka galay, dhibaato fara badanna uu geystay. Marka haddii la yidhaahdo xabsigiisa iskaga jiro, dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo xorriyad ayay siisay oo kaga hadla baraha bulshada. Taas macnaha qalad ayay ahayd, sababtoo fikirkiisa ayuu soo bandhigayay. Mar walba wuxuu soo bandhigayay reaction ayuu sameynaya waxyaabaha wuxuu leeyahay, macnaha weli wuxuu aaminsan yahay fikirkii al-shabaabnimada. Wiilkayga woo shahiiday, aniga haddaan maanta joogi lahaa geli lahaa, maxaa la lahaa, qaabkaas weli waa aaminsanahay, fikirkayga kama tanaasulin, niyadda weli waan ku hayaa, waxyaabahaasuu leeyahay. Marka waxaad dareemi kartaa Xasan Daahir Aweys Shabaab inuu weli aaminsan yahay, laakiin xag khilaaf yar oo soo dhexmar darteed oo nafsadiisa ugu baqay inuu kasoo carar. Marka haddii la dhaho maanta waa nin odaya 80 jir ah, maysa isaga jiro, baraha bulshadan iyo isticmaaleen, waa fikir fiican, wax xun ma ah. Laakiin haddii dowladdu go'aansato inay disho, dembi oo lagu dili karo wuu geystay, waddankan uu ka sameeyey.
Aad baa umahadsantahay, Aftaax. Sidoo kale waan kaa mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Axmed Faragudow, sida qurux badan islamarkaana barnaamijka uga qayb qaadatay. Daawadayaal, inigana waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana muuqaalkii kusoo gaaro mise channel kusoo gaaro, kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta kale ee qurux badan aan leeyahay. Tan iyo kulan dambe, sida ay nabadgeli.